Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaanba waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak. Ramadaantan waxaan ku jiraa maalmihii u dambeeyey, waana maalmihii Ilaahay ka ballan qaaday ummaddiisa mu'miniinta ah inuu cadaabta ku xoreeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in inteenna caafimaad ku soontay ee ku dhammaysatay ee hadda gabagabada joogtana Ilaahay ina gaadhsiiyey ilaa iidda, inagana yeelo inta cadaabta laga xoreeyo. Ramadaano badan oo kalena Ilaahay caafimaad inagu gaadhsiiyo iyo nabadgeliyo. Dalkeenna iyo dadkeenna waxaan leenahay Ilaahay roob khayr qaba, abaar baa haysatee, Ilaahay roob khayr qaba hayna siiyo. Iid wanaagsan idinkiin, farxad baynu ku iibi doonaa insha Allah. Sheekada aan haddaba idiin hayo taa hadda daawaa saaran dabka ee aan doonaya marnaba ka qaado, waxaa kudhigeeda layahaa Dawaarlayaal. Dawaarlayaal sheekada waa halkudhigeeda. Maanta oo kale saddexdaa maalmood ee u dambeeya ama afartaa maalmood ee Ramadaanta u dambeeya ama maalmaha iidda, waxaa had iyo jeer lagu badan yahay bacadlayaashu dharka laga iibsadaa. Zamankii hore annagu aanu daada yarayn, ragga hadba waa daayaraayeen ee dhallinyarada ahayn, waxaa lagu buuqi jiray oo ay hooyooyinka iyo waalidkuba tubnaan jireen dawaarlayaasha. Dhar badanoo dibadda laga keenaa ma jirin. Dawaarluhu markaa muu seexan jirin habeen iyo maalinba, wuxuu ku soo jeedi jiray dharkaa uu tolayo. Meel waxaad ka maqli jirtay dhararaqda iyo waxa ka yeedhaya. Haddaba sheekadani dhinac kale u socotaaye, idinkaa fahmi doonaya. Islaan danyara oo carruur agoona haysata ayaa waxaa ku raagay dharkii carruurta si ay u soo heli lahayd, foofkeedii ayaa ku yara adkaaday. Hablaanay u badnaayeen. Habeenkii iiddu ay soo gelisay ee baro kale ay iiddii tahay ee ay bilatayba bishii ee lagu dhawaaqay, ayaa waxay soo heshay goor ku dhowaad 10kii siyaado kadiba ayay soo heshay dhowr diric oo ay hablaha yaryar ee markaa aqalka u joogay ay ugu talagashay inay aroortii gashadaan. Markay aqalkii keentay ayay haddana xusuusatay inaanay tollayn duruucdii. Dabeedna iyada oo la wareersan, lacagna ma haysee, ayaa waxay maqashay sandaqad bay deganayd oo aqal weynoo maaha daaro wax ku qabsooyeyne, sandaqad kale jaar yihiin oo ka soo horjeeda ayay maqashay dhawaaq ka baxaya, waa dharag dharag dharag. Masite wallahi reer hebel baa diwaarda yaallaayo, waa kuwaa miraya caawa dharka eh, aroortaadu geyni. Iska seexayta. Way seexatay. Habeenkii markay soo kacday way maqlaysay dhawaaqii oo baxaya iyo dharag dharagtii. Waagii markuu baryey ayaa istiri way quraacdeen oo reerkii way kaceen, ayay duruucdii kula kala haday oo albaabkii garaacday. Islaantii reerka lahayd baa ka furtay. Heblaay, waad soo kala haday saaki, maxaa jira? Mase walaalheedhe, 40 diric waan carruurta doonaya hablo inay gashadaan iidda ayaa sidee da ii tola. Markaasti maanaga madiwaar baan haysanaa annagu mataxa oo dhan ka baxaya aqalkii madiwaarku dharag dharag tahay. Marti dawaar mu hayne, badeecad buu ahaa bay tiri, badeecad. Dawaarlayaashu waxaa leeyahay raalli ahaada, waa qolada badeecadda cabteen. Waxaana leeyahay kulligiinbana ciid wanaagsan.